Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkeennan waxaan ugu eegi doonaa dagaalada ka socda dowlad deegaanka Amxaarada oo weli halkoodii kasii socdo. Wadanka Ethiopia caqabado kala duwan ayaa weli ka taagan oo la xiriira dagaalada iyo iska hor imaadyada kala duwan ee ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah aan laga gaarin, loona baahan yahay in wax laga qabto si guud marka loo fiiriyo. Dowlad deegaanka Amxaaradu waxa uu ka mid yahay meelaha hadda caqabadaha ugu badan ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kaga furan yihiin siyaasad ahaan markii la fiiriyo amaba dagaalada socda laftooda la fiiriyo. Qodobka koowaad, aynu dhinaca siyaasadda ku horeyno intaynaan dagaalada iyo waxa hadda socda iyo xaaladda oo aada looga dayrinaya aynaan geline. Waxa aan eegaynaa qodobka koowaad siyaasiyan. Markii la fiiriyo kulankii baarlamanka Abiy Axmed ee shalay iyo siyaasiyiinta deegaanka Amxaarada su-aalaha ay weydiinayeen iyo qaabka ay u hadlayeen, waxaad moodaa dagaal aysan qarsanin oo ay u bareereen inay ra-iisul wasaaraha ku hayaan Amxaaradu. Abina midaas iyada ah uu dareensan yahay. Xilka waad fashilantay, iscasil, goormaad ka tegaysaa shaqada, ileen dadkii waxba uma haysid. Haddii aad awoodi weyday inaad ummadii Itoobiyaanka ahayd iyo shacabkii isku hayso ood wadankii dhaqaajiso, waa inaad shaqada ka tagtaa iyo warar lamida ayay ahayn su-aalaha ugu badan ee ka imanayay mas-uuliyiinta buuraleyda muddooyinkii ugu dambeeyeyba marka uu ra-iisul wasaaruhu baarlamanka hortiisa uu joogo. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta in dowlad deegaanka ee siyaasiyiinta mucaaradkiihi ay arintan aada uga faa'iideysanayaan, isku dhaca dagaaladan iyo waxyaabahan jabhadaha. Xitaa siyaasiyiinta qaarkood waa kuwan jabhadaha samaystay ee duur kaba galay. Xaaladii siyaasadeed iyo xasiloonidii la filayay arrimaha dibadda iyo gudaha labadaba, mar haddii dagaalkii waqooyi dhammaaday, mar kaleeto ayay doosay iyo waddo kale ku fureen Abiy Axmed, dagaalkiina ay kusii wadaan, xaaladuna ay tahay mid ilaa iyo hadda hubanti la-aan ah markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda, oo la iswada weydiinayo goormaa la arki doonaa Itoobiya oo siyaasadeedu intay xasishay hal wadda isla qaaday oo kala duwanaanshaha ama sidii ay sanadihii lasoo dhaafay ugu yaraan kusoo dhaqmaysay ah kala duwanaanshaheeduna uu hoos u dhici doonaa. Dagaalkan ka socda siyaasadeed ee deegaanka Amxaaradu, caqabadaha kaleeto Abiy Axmed uu ku yahay ninkii Asiyaas Afawarki ahaa oo saaxiibo dhow ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahaayeen, sidii uu ula heshiiyey kooxda TPLF waa kii aan horey barnaamijyadeena ugu sheegi jiray, aan idinkuna soo gudbinay warbixinadii la xiriiree. Asiyaas lama dhacsano arrintaas iyada ah. Abiyna isaga oo war ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka daale ayuu sameeyey tallaabadan iyada ah ee lagu soo gebagabeeyey ama lagu soo afmeeray dagaalkii waqooyiga. Markaas wixii ka dambeeyey iskuma aysan fiicnayn, laakiin weli calaqaad ayay lahaayeen. Dhinacan kaleeto waxaa soo baxayay warar sheegayey in Amxaaradu ay Asiyaas Afawarki la hadleen, ayna ku dhaheen: "Niyahow, annagana garab istaag, noo difaac labadan gobol ee Raaya iyo Walkayt ee nimankan aan ka haysano, aan isgarabsanno, wixii aad awoodana nagu taageer, nagu garabsi, halkaasna hawsheennu wixii hadda ka dambeeya ha ka socoto oo aynu isla jiro." Arrintaas markii horeeto inuu ka meeraystay oo ka warwareegaya ayaa la sheegayaa Siyaas, laakiin hadda waxaa jira xogo sheegaya in jabhadan cusub ee ninkan wasiirka ahaan jiray guddoomiyaha xisbigan idhaahdee uu abuuray jabhadaas inuu taageerayo iyo Faano labadaba, oo uu leeyahay wadajir iyo midnimo samaysta, aniguna garab baan idin siinayaa. Asiyaas marka isaga muhim waxa uu ahaa mar walba wixii caqabad iyo dhibaato ku ah kooxda TPLF oo ay dhibaatooyin kala duwan isla soo mareen. Hadda xaaladdu waa ay culus tahay, waxayna wararka qaarkood leeyihiin Abiy Axmed iyo Asiyaas siyaasiyan way isaga hor yimaadeen oo ismaandhaaf ayaa jira, sida aan ku helayno ee wararka qaarkood ama xogaha qaarkood ay sheegayaan si guud marka la fiiriyo.
Dhinaca siyaas haddii aan uga gudubno siyaasiyan intaas oo aad la wada socotaan khudbadiisii baarlamanka iyo waxyaabihii ugu dambeeyeyna aada ogeydeen, waxaan u gudbaynaa dhinaca dagaalada. Dadku inta badan aada ugama warhayaan in dagaalka waqooyiga weli uu socdo. Waxaa laga yaabaa maadaama oo hoos loo dhigay dhaqdhaqaaqa dagaalkaasi, wax ka sheegistiisa iyo sidii ay dadku arrimaha la xiriira dagaaladaasi uga hadli lahaayeen hoos loo dhigay oo aan la rabin in sare loo qaado sababo jira awgood oon halkan ku falanqaynay, iyada lafteeda weli dagaal baa ka jira. Dagaallo la isku riiqmay oon waxba la isoola haraynin baa weli deegaanka Amxaarada ka taagan. Joogto ma aha dagaaladaasi oo maalin walba ma dhacayaan, laakiin ugu yaraan isbuucii ilaa 3 jeer, 2 jeer, mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa maalmo isku xiga inay dagaaladaasi socdaan. Qowmiyadda Amxaaradu waxay leeyihiin waa nala buusay, nala riixay, siyaasadii baa nalaga fogeeyey, Abiina garab istaaggii aan shalay u muujinay hal bacaad lagu lisay ayuu ka dhigay oo waxa uu raacay dhinacaas iyo TPLF. Sidaasi darteedna hadda annaga waxba nooma ushayo. Waa midda keentay dagaalka waqooyiga ka socda. Qodobka kale uga muhiimsan ay dagaalka u xoojinayaan baa waxa uu yahay in goboladan ay haystaan iyaga iyo Tigray ay isku wajihi doonaan, amaba haddii ay intay caadi iska noqdaan, xaaladdu nabad noqoto, ay fududaan doonto, dhowaana doonto in lagu wareejiyo gobolada. Marka inta ay ugu yaraan ka gaarsiinayaan marxalad ay iyagu rabaan ama heerka ay iyagu rabaan. Mararka qaarkood baa dagaalka laftiisa wadahadal iyo sad iyo cad weyn lagu raadiyaa. Qofku dagaalka uu ogyahay inuu wadahadal asalka kusoo dhammaan ayuu gelayaa. Sababtuna waxay tahay waxa uu ku raadinayaa cadka uu haysto mid ka weyn, isaga oo og, waa haddii uusan ogeyn inuu guul ka gaarayo, laakiin uu isleeyahay yes, dagaalka bilow, wixii dhiman ha dhinto, xaaladda ku qiimee, kadibna cad weyn baad ugu yaraan ku helaysaa. Marka hadda wadahadal siyaasadeed in lala galo oo gobolada wadahadal siyaasadeed laga galo, ciidamada ugu biirayo militariga wadahadal siyaasadeed lagaga galo iyo saraakiisha loo magacaabayo, siyaasiyanna xubnaha ay yeelanayaan iyadana wadahadal siyaasadeed lagala galo, waxa laga yeelayo TPLF lafteedana iyadana siyaasiyan loogala galo wadahadal, waa arrimaha ay ku dadaalayaan ee ay fiirinayaan ee ay maalin iyo habeen isku dayayaan inay wax ka qabtaan oo ay qorsheeyaan, qaabeeyaan, dejiyaanna maankooda iyo maskaxdooda in dowladda ay marin karaan wixii iyaga muraadkoodu uu ku jiro, dadaalkuna ay ku bixinayaan. Laakiin si guud culeysyadaas iyo dagaaladaasi waa jiraan. Dowlad deegaanka Oromada sidoo kaleeto jabhadda Oola iyo ciidamada gaarka iyo militariga oo taageer iyo iska horimaadyo ayaa jira. Meelaha qaarkood oo waxaa jira dilal ay ka dhacayaan oo weliba dadka shacabka ah beegsi inuu jiro. Eedeymo kala duwan ayaa soo baxaya oo jabhadda Faano lagu eedeynayo, halka iyaguna iska fogeynayaan eedeymahaasi. Warar kale ayaa jira oo ku eedeynaya jabhadda Oola lafteeda, laakiin isku soo wada duuduube, deegaanka Amxaarada weli dhadhaaqyo ayaa ka taagan iyo dagaalo u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka.